Soo dhowaada daawadayaal, halkan waa Sahanka TV. Waxaa qaybtan ku eegeynaa xog halis ah oo ku saabsan basaasiin ku dhex jira dowladda federaalka Soomaaliya iyo laba ka mida dalalka Soomaaliya u dhow ee saaxiibada la ah, hase ahaatee Shabaab xogta siiya, sidoo kalena aan rabin in kooxaan argagixisada ee Soomaaliya ka dagaalamaya laga adkaado. Haddaba waddamadan waa kuwe? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muxuu ka ogyahay xogtan? Macluumaad dhammaystiran ayaan warbixintan ku eegi doonaa. Adigana waxaan ka codsanayaa inaad dhammaysato warbixintan, muuqaalkana sheergarayso, aragtidaadana aad ka dhiibato. Soo dhowaada daawadayaal, waxaa la ogaaday xog xasaasi ah oo ku saabsan basaasiin ku dhex jira dowladda federaalka Soomaaliya iyo laba ka mida dalalka Soomaaliya saaxiibada la ah ee cadowga ku ah ama la aaminsan yahay inay faragelin ku hayaan Soomaaliya una diidan tahay xasiloonida. Waan eegi doonaa labadaasi dal ee basaasiinta u ah Shabaab, sidoo kalena diidan in Soomaaliya nabad ay noqoto. Muuqaalkan meel fog gaarsii, sheergarey, aragtidaadana commentiga noogu reeb. Sidaad ogtihiin, dowladda Soomaaliya waxay dagaal kula jirtaa muddo badan oo sannado ah argagixisada Shabaab, iyadoona dagaalka hadda uu laba kacleeyey ama uu ka xoogeystay sidii hore. Xitaa madaxweynihii qaranka ayaa furunta hore ee dagaalka ku sugan oo kooxda Shabaab waxaa hadda lagu qaaday howlgal culus. Marka taasi laga soo tago, waxaa la shaaciyey xog ku saabsan basaasiin ku dhex jira dowladda federaalka iyo laba dal oo Soomaaliya saaxiib la ah. Labadaasi dal ayaa kala ah Imaaraadka Carabta iyo Etoobiya, oo la aaminsan yahay inay ka mid yihiin dalalka aan rabin inay Soomaaliya xasilooni hesho, sidoo kalena ay ka adkaato argagixisada Shabaab. Laakiin taasi beddelkeeda waxaa la tilmaamay inay basaasiin u yihiin Shabaab ama aysan rabin in kooxda laga adkaado. Korneel Cabdulaahi Cali Macow oo ka tirsanaa saraakiishii hore ee hay-adda NISA, islamarkaana waraysi siiyey idaacadda Risaala, ayaa ka hadlay arrimo xasaasi ah oo ku saabsan dagaalka Al-Shabaab lagula jiro iyo xubnahan basaasiinta u ah Shabaab. Sidoo kale wuxuu ka hadlay sababaha keenay dib u dhaca dagaalka, isagoo sheegay inay jiraan dad basaasiin ah oo dowladda federaalka ku dhex jira, kuwaasi oo fashilinaya guulaha laga gaaray dagaalka, xogta ciidankana gudbinaya. Waxa uu xusay in xildhibaanada qaarkood ay siyaasadeeyaan dagaalka socda, xubnaha mucaaradkana iyagana ay si weyn uga soo horjeesteen qorshaha dagaal ee dowladda ay kula jirto argagixisada. Dhanka kale wuxuu hoosta ka xariiqay inay jiraan dowlado waaweyn oo dowladda Soomaaliya hagranaya, islamarkaana doonaya inay sii jiraan kooxaha argagixisada sida Daacish iyo Shabaab, kuwaasi oo iska dhigaya inay dagaalka qayb ka yihiin balse aan daacad ahayn, oo loo baahan yahay in laga feejignaado la iskana ilaaliyo. Dalalkaasi ayuu sheegay inay kala yihiin Imaaraadka Carabta iyo Etoobiya. Wuxuu yidhi korneelka, dowladaha qaar ee iska dhigaya inay saaxiib kula yihiin sida Imaaraadka iyo Etoobiya ayaa faragelin xoogan iyo saameyn ku leh in kooxda Shabaab ay sii jirto awooddeeda, sidoo kalena weligeed aan laga adkaanin oo Soomaaliya ay ka dagaalanto. Arrinta kale ee muhiimka ah ee uu xusay ayaa ahayd khibrad yari haysata qaar ka mid a saraakiisha hogaaminaysa dagaalka ka socda furumaha hore, isagoo sheegay in loo baahan yahay in laga fiirsado tallaabooyinka qaarkood maadaama lala dagaalamayo koox argagixiso oo halis ah. Hadalkan wuxuu ku soo aadayaa iyadoo dalka uu ka socdo guluf xoogan oo ka dhana Al-Shabaab, kaasi oo ay iska kaashanayaan dowladda dhexe iyo dadka deegaanka. Dagaalada ayaa hadda si dardar leh uga socda gobollada Shabeelooyinka iyo Hiiraan, kadib markii maalmihii lasoo dhaafay culays weyn ay kala kulmeen maleeshiyaadka khawaarijta. Horey ayaa loo ogaa loona sheegay in wadamo badan oo reer galbeedka ah ama wadamo badan oo Soomaaliya saaxiibo la ah ay taageeraan argagixisada Shabaab, sidoo kalena basaasiin ay u yihiin. Ma ahan wax cusub oo horey ayaa xogtan loo baahiyey. Waxaa jira sidoo kale wadamo aan ogolayn in kooxdan laga adkaado, Soomaaliyana nabad ay hesho, sidoo kalena ay Soomaaliya noqoto dalalka ugu amniga badan Geeska Afrika marka la eego. Sidoo kale waxaa la og yahay inay jiraan basaasiin ku dhex jira dowladda federaalka, islamarkaana kooxda Al-Shabaab xogta ciidanka siiya. Waxaa kalood ogtihiin in wasiir dowlaha wasaaradda gaashaandhigga uu dhowaan warbaahinta u sheegay inay jiraan saraakiil ciidan oo dowladda ka tirsanaa, balse hadda laga saaray ciidanka, shaqo joojinna lagu sameeyey, ay hadda bilaabeen inay argagixisada garab siiyaan, xogta ciidankana ay u gudbiyaan. Wuxuu tilmaamay in saraakiishaasi baaritaano lagu hayo, xogtoodana la hayo, tallaabana laga qaadi doono.
Haddaba daawade, maxaa la gudboon Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo iminka hogaaminaya gulufka ka dhankaa argagixisada? Sideese looga hortegi karaa dhagaraha wadamadan Soomaaliya saaxiibada isaga dhigaya, balse argagixisada basaasiin u ah ama xogta ciidanka siiya, sidoo kalena aan rabin in laga adkaado Shabaab? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga noogu reeb.
Qaraabo, waa idin salaamay. Culays badanaa deegaanka ka jiro. Anaga hadda kahora meeshaan imaaday, adeer Cumar Abukaraa kamid dadka meesha igu soo dhaweeyey. Anagoo hay'ad u shaqeeyeyno magaaladan waxaan ugu qabsaday culaysyo badan oo hadda habeenaan nagu soo weerar, xataa dad nala socdayna nagu ku dhintay, dad nala socdayna ku dhaawacmeen. Hadda culayska culaysyo lamida taagan. Ilaahay horta culayska deegaankan ka dul qaado. Sidoo kale dadka walaalahan waxay ku fiican yihiin inay gacmaha isqabsadaan. Dadka idin yimid oo horta shaqeynayan, qof hadda gurigeeda gooni kama shaqeeyaysa ma jirto. Dan guud oo caam oo qaraabadan wada leeyihin laga wada shaqeynaa. Dadka idin yimidna inaad ku kaalmaysiinoo kala shaqaysiinaa la rabaa. Markii dan guud la helaa dan gaari maaha. Hadda cidda shala food ma haysan, maanta fooda haysanaa. Fooddaas in la sii haayane baadiye ka falmataa dadka joogo. Hadda dhul kale oo islaameed xoreeyana lama dhihin. Dad guddiyaa lasoo diray. Guddiga waxay matalayaan Cabdilla Caroonay matalayaan. Hadday ayaga fashilmaanna, Cabdilla Caroon waa fashilmay. Hadday guuleystaan, Cabdilla Caroon waa guuleystay. Haddii inaad la shaqaysiin adinkana laydinka rabaa oo ku kaalmaysiin shaqadooda. Sidoo kalena waxaa la rabaa macawiisleyda in deegaanka aad loogu abaabulo. Waxaa ogaatiin hadda waxaa laga yaabaa inaan isla leenahay Cabdilla Caroone dowladda wax badan kuma haysto. Insha Allahu tacaala xaqa ka maqanne waa helay. Madaxweynihina wuxuu ballan qaaday inuu Cabdilla Caroone il gaara markaan ku fiirinayo. Hadda deegaankeena haddaa wax ka ceeshana kadib aa dowladnimo wax helaynaa, dad sharfanna naqanaynaa. Waa mahadsantihiin qaraaboy. Waxaa la rabaa inaan gacmaha isqabsanno. Nin walaalkiisa horta daba taaganna meel kale gaari maa. Walaal marka isnacebna wixiisa waxaa leh kuwo kalaa leh, kuwo kaloo isjecela iska leh. Marka dad walaalaa oo qaraabaa oo gacmaha ishaysano oo danta guud ka shaqeynayn aan naqano. Waxaa ogaatiinne haddaa arrimaha bulshada ka hormarno oo deegaankeena difaacano oo aan maanta waxuu ahay annaga waa ka shaqey karnaa, caafimaad fiican helno, waxbarasho helno, tan siyaasaddan waa imaane. Marka aan wada shaqayno, aan isgarabsanno, wax idin soo gaaro wax ma ahan. Insha Allahna wax ka badan oo ka waaweyn aa imaan doono insha Allah. Waxaa noo ballana inaad deegaankeena xoreysano. Waxaa ogaatiin wax walba inaad deegaankeena xoreysanayno uga xiran tahay. Haddii maanta wuxuu ahay Xaaji Cali la dhex yimaado oo godad laga dhex qoto oo Shabaab soo dhex dego, guryahan iyo hantidan ma sii aali kartaa meesha? Waa la duqe, in la duqeeyo la baabi'iya ma dhow. Inay marka hore noo imaano horta waxayna aan difaacanaa la rabaa. Keliya waxaa naga maqan bis inaan tawfiiqsano, aan isku calool noqono. Haddaan isku calool noqono, culeyska naga wareega. Waa mahadsantihiin.
Ilayhi raajicuun. Waxaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo saxufiyiinta uga tacsiyeynayaa geeridii ku timid walaalkay Maxamed Abuukar Dabaashe. Qof kasta, kullu nafsin daa'iqatu lmowt, inamaa tuwaffawna ujuurahum faman zuxzixa. Qof kasta oo adduunyada ku nool waa dhimanaya. Maxamedna tiisiyaa timaaday iyo waqtigiisiyaa halkaas ku ekaa. Dhammaan waa idin tacsiyeynayaa intii uu ka baxay ee suxufiyiinta ahayd.
Raajicuun. Kula nafsin daa'iqatul mowt, naf walba waa maalin bay baxaysaa. Maxaa uu Kordabaashe aniga ahaan wuxuu i ahay saaxiib, walaal, nin aad igu qaaliya bahda saxaafadda oo kasoo jeedo. Horta number one waxaa leeyahay inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ninkaasi nin wuxuu ahaa aad u wanaagsan. Muddada igu dambeysay habeen dhexdaas aan wada hadlaynay, hadallo waxaa jiro oo idhahay, "Niyow," qarax hadda kor dhacaan ka sheekaysanay, markaas uu yidhi, "Niyow, janaasadaada ma ku tukan doonaa mastayda?" Aadaan ugu naxay. Marka ina lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Anoo ka socdo gudoomiye ku-xigeenka labaad golaha shacabka, chief protocolkiisaan ahay oo qaraabada uu yahay, wasiirada ugu horeeyaan Wasiir Cali Xuseen Xalxaaji Maxamed Soomaale, qaraabado dhan halkan ay ku maqan yihiin, cimro ay wada maqan yihiin, oo aniga wakiil aan ugu ahay halkan tacsiida.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kula nafsin daa'iqatul mowt. Ilaahay haa u naxariisto. Nin walaalo ahaa, nin saaxiibo ahaa, nin aad u jecel wanaagoo ahaa. Marka aadaan ugu naxan. Gabadhan walaasheeda meesha taagan waxay leedahay qof walbo maxaa ugu kor Dabaashe wax ka tabanayay ku lahaa ii sheegay deema haddii jiraan waa noo soo gudbi karaan. Maantana halkan waxaa u taagannahay cafis maxaa ugu kor Dabaashe, hal mar inaan wada cafino dhammaanteen, aan dhahno cafis masaamaxaa tahay. Marka qofkii wax tabanayo waa nin wariya, waa la iska dareemi karaa siyaasiyiin iyo dadka caadiya inay macnaa waxba kala gaaraan maanta. Laakiin waxaan codsanaynaa inay walaalkeena cafiyaan. Waxaa waaye adduunyadu maalinba waa qof baa horumaraayo. Kulli nafsin daa'iqatul mowt, naf walbo maalin bay go'aysaa. Marka waxaan leeyahay bahda saxaafadda, haddii jirto wax dayna oo ruux bini aadan ku taagan tahay, aana la soo gudbiyo, anagaa qabanayna insha Allah. Gabadhan walaasheena meesha taagan tahay, qofkii wax kala dhexeeyaan waa noo soo gudbi karaa. Waa iska nin ragaa, waa dareemi kartiin. Marka waxaan leenahay tacsiidaas bil Ramadaan waaye, aan wada cafino, aan wada ducayno. Waxaa waaye maalin kheyr badan oo dhintay Maxamed Abuukar Dabaashe. Maxamed Abuukar Dabaashe Ramadaankan waa ramadaankiisa kale campaign aan ka wada jiri jirnay, meelaan ka shaqeynayn, hal meelaan ka wada afuraynin. Maantana waa asaa iga hooseeya. Alxamdulilah, waa maalin qofba maalintiis baxaayo. Marka waxaan leeyahay cafis iyo masaamax, aan wada cafino. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.